Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa booqday goobo ganacsi ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo ku yaalla magaala madaxda Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, kadib markii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu maalmo ka hor ku dhawaaqay in muddo 21 cisho gudahooda lagu diiwaangeliyo dhammaan ganacsiga ay leeyihiin ganacsatada ajaaniibta. Danjire Maxamed Sheekh Isaaq ayaa waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Pretoria. Ugu horreyna waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha ganacsatada Pretoria Maxamed Bishaar, afhayeenka ganacsatada Cabdisalaan Khaliif Diiriye Midnimo, maamulaha Safemo Cash and Carry Aamiin Sheekh ayaa xaaladda ganacsatada ugu warbixiyey safiirka.
Annaguna aan maaragtay isdiyaarinno sida bini'aadamka aan u noolaanno oo aan mar dambana laga soo sheegan, insha Allah. Laakiin dowladda South Africa waxaan ka codsanaynaa xuquuqdannadana la ilaaliyo. Dowladda South Africa waxaan ka codsanaynaa waqtigana loo qabtay waa nugu yaryahay in extension la siiyo ama muddo korrin. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii, walaalihii ka soo qayb qaatay howlahan iskudibkooda ay ka mid tahay SASA Community iyo Pretoria West Business Forum iyo dhammaan guddoomiyaha Soomaaliyeed ee Maxamed Cumar Talyaani iyo dhammaan guddoomiyaasha kale ee Pretoria West. Dhammaanteen waxaan ku dardaarmaa inaan gacmaha isqabsanno oon wada shaqayno, safaarad ahaan iyo community ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsi ahaanba.
Noqonaysaa mahadcelin ganacsatada aan u mahadcelinayo, safaaradda aan u mahadcelinayo, aan u mahadcelinayo xafiiska SASA ee magaalada Pretoria oo inoo sahlay UNT iyo human right iyo howlahaas inaan la kulanno oon kala hadalno in arrimaheenna ay hor u wadaan ama ay dowladda kala hadlaan. Waxaan u mahadcelinayaa xafiiska CPF ta oo Xasan Nuur oo oday ka yahay oo inoo sugay maanta safaaradda inoo timid securitygeeda 6 saac maalinimo ilaa hadda aad aragtaan baabuurtii booliista oo dhar cad iyo booliis caadi isku jiraan inay daba taagan yihiin. Sacaadta safiir, aad baad u mahadsantahay. Insha Allah soo dhawow magaalada Pretoria, ku soo dhawow. In badan baa lagaa sugaayay xogoo Johannesburg waa si fiican kuu jiitay. Xafiiskan oo magaalada oo xafiiskaada ku yeelay magaaladan waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad mar walba ka warqabi doonto dadkaada iyo xafiisyadeeda, masaajida aad ku soo dukan doontid, aana iska warqabi doono ragga kale oo muxuu entourage-kaadana aad bay u mahadsan insha Allah.
Asalaamu calaykum, waa Amiin Sheekh oo ku hadlaya magaca kambaniga Safemo Cash and Carry oo ku yaala Pretoria, South Africa. Maanta waxaana soo booqday safiirka mudane Maxamed Sheekh iyo wafdigiisa oo ku mahadsantihiin booqashada wanaagsan. Bahda miidiyayguna aad bay ugu mahadsan tahay. Kambanigan waxaa la aasaasay 2014-kii. Wuxuu ku leeyahay qaybo kala duwan Port Elizabeth. Branchigan aan joogno waxaa ka shaqeeya dad dhowr iyo 50 ah ka badan. Waxaa ka mid ah dhowr iyo 30 ruux oo South African ama waddanka u dhashay. Ganacsiga cash and carryga ee Soomaalidu ay leedahay ee ku yaala Pretoria, Johannesburg ee qaybaha kala duwan waa ganacsiyo waaweyn oo diiwaan gashan, canshuurta bixiya, kana qayb qaata horumarka waddanka. Haddaba go'aanka uu soo jeeday madaxweynaha waddanka South Africa ee ku aadan ganacsatada yaryar ee ku yaala townshipka, waxaan ka codsanaynaa dowladda South Africa in ay dadkaas siiyaan waqti ku filan, maadaama 21 cisho ay waqti aad u yar tahay oo reerina ay sii dhammaanayso. Waxaa kaloon ka codsanaynaa safaaradda Soomaaliya inay ka shaqayso qaabkii ay ugu qancin lahayd dowladda South Africa in dadkaa la siiyo waqti ku filan, 6 bilood iyo wixii la mida, kolba sida ay suurtagal ku tahay.
Sidoo kale waxaa safiirka garab socday guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Talyaani.
Marka hore rabaa inaan guddiga noola shaqaynaya ka warbixiyo baaxadda iyo shaqada ay ku jireen ambasadore. Guddigan kuma abuurmin shaqadooda 21-ka beri oo madaxweynaha u qabtay. Culayska hore oo soo baxay ayay guddigan asalkoodii ka soo asaasmeen. Kadibna waxaa soo baxday markii madaxweynaha amarka soo bixiyey in guddiga la ballaariyo. Guddigaasna waxaa suuro gashay in laba guddi la qabto, oo guddi sharciyada ku dagaalama iyo guddi hoos u gala caqabaadka jira iyo dukaamada si loo rajisgareyn lahaa. Guddigan dhanka Pretoria soo jira si baaxadiisa waxaad qiyaasi kartaa guddoomiyaha guddiga Brits ayuu degan yahay oo masaafo fog halkan Axmed u jirto. Afhayeenka waxaa eriyadan naga fog hadda Pretoria West ka fog ayuu asagana ka shaqeeya Cabdisalaan Khaliif. Naftiigade oo asagana guddiga ka mid ahne Pretoria West ayuu guddiga uu kaga mid yahay. Waa qiyaasi kartaa sida baaxadda leh isku qaybiyeen. Guddiga kale Johannesburgna waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Saacad sifir, waxaan kaaga mahad celinaynaa damqashadaada oo aad jaaliyadda usoo damqatay, maadaama xilli adagoo xasaasi lagu jiro, lagana yaabo mustaqbalka inaan u baahno arrintan diblomaasiyadda inay soo fargeliso, maadaama dee dalka South Africa uu ka mid yahay G8-ka.
Ama ka mid yahay Midowga Afrika oo ka mid yahay culaysyo, maadaama la arko in caqabad weyn ay ku tahay jaaliyadda iyo ganacsatada, inay caqabad ku tahay arrintan inay ganacsigooda ku lose gareeyaan ama halbowlihii ganacsigeenna. Anaga waa grocery ama tuck shopyada waaye. Sida hadda dareemaysidna, quietka waxaa waaye tuck shopyadii aan shaqa ka jirin.
Ugu dambayna, danjire Maxamed Sheekh Isaaq ayaa ku ammaanay qaabka ay ganacsatada Soomaaliyeed u ganacsanayaan.
Waad mahadsantihiin, Cabdiqani, adiga tiimkaaga. Waa goob kale oo maanta haddana aan joogno oo socodkeeni maanta ka mid ahaa. Guddoomiyaha jaaliyadda aad ugu mahadsan yahay, dhammaan ciidamada amniga iyo tiimkayga safaaradda ay la socdo waan ugu mahad celinayaa. Ma noqon doonto markii ugu horreysay idin soo booqano, markii ugu dambeysay insha Allah waa idin soo booqan doona, waa idin la socon doona xaaladiina. Talooyinkii iyo cabashooyinkii iyo waxyaabaad noo soo jeediseenna si serious aan u qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa idinka warhaysaa, annagaa wakiil ka ah, maxay ahayd tole, madaxweynihii qaranka iyo dhammaanna ayagana waxay aad ugu walwalsan yihiin xaaladda Soomaaliyeed ee soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba arrintan dhaqaalaha iyo bulshada meel walba ay joogaan saameyn weyn ku yeelan doonto. Sidaad ka dhawaajiseen, suuqii dhana istaagan, annagana waan aragnaa. Maanta waa bishii wakhtiga ugu dambeeyey oo dadka ay adeeganayeen, isla markaasna waa weekend laga soo baxay oo maalintii ugu horreysay oo Isniin ah waaye. Marka in oo saas ay quiet u ahaato waa wax oo runtii aan dareemi karno. Waxaan tegi doonaa insha Allah locationada oo ayagana dadka Soomaaliyeed ay joogaan, oo ayagana saas oo kale waqtiga waa la qaybsan doonaa. Marka imaashaheeni wuxuu kudahaarnaa ama ku saabsanaa in aan idin muujino wax la yidhahdo solidarity, inaan garabkiina taagannahay oo garabkiina ku taagannahay wax alaala wixii caqabada idin soo wajaho dhinaca dowladnimada idinka soo wajaho, idinka soo wajaho dhinaca sharciga oo idinka soo wajaho, laakiin.
Rashiid Xuseen Karaash, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika.